Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayo waxaa ugu waaweyn maamulka SSC Khaatumo oo la filayo inay doorasho ka dhacdo iyo ololihii ugu xoogganaa oo durbo bilowday. Musharaxii ugu horreeyey uguna saameynta badnaa ee maamulka SSC Khaatumo, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Wuxuu sheegay inay shacabka Laascaanood iyo reer SSC Khaatumo oo dhan ay soo dirsadeen, sidaas darteed uu yahay nin bulshada matalaya oo bulshada ka socda. Firdhiye oo godkiisii biyo ugu soo galeen xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay iclaamisay shir xasaasi ah oo la filayo inuu furmo dhowaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in shirkan uu yahay midkii lagu dhammaystiri lahaa dhismaha maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana uu yahay shir guud oo dhinac wadatashi ka ah, dhinac dastuurkii iyo nidaamkii maamulka SSC Khaatumo uu dowlad goboleed rasmi ah ku noqon lahaa iyo shuruucdiiba lagu dhammaystirayo. Haddaba waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland saameyn intee la eg ayuu ku leeyahay deegaanada SSC Khaatumo. Musharaxa madaxweyne ee maamulka SSC Khaatumo ee hadda uu isu soo sharaxay ma yahay nin cariiri ku gelin kara madaxweynaha iminka talada haya ee maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Firdhiye? Shacabkii reer SSC Khaatumo oo indhaha tooshka siyaasadda ku haya xaaladda doorashada ee maamulkaas, 30 iyo dhowr beri kadib waxaa la leeyahay Firdhiye wakhtigiisii waa dhammaaday, doorasho ayayna SSC u diyaar garoobaysaa. Wararkaas ayaan, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibada qaaliga ah, soo dhowaada. Musharaxa madaxweyne ee shalay Laascaanood ka degay khudbad xasaasi ah ayuu jeediyey. Wuxuu sheegay inuu yahay nin reer SSC Khaatumo ay dirsadeen, nin shacbi uu yahay oo shacabka ay dirsadeen. Khudbadiisii xitaa barnaamijka ayaan qaybaha dhexe iyo qaybaha dambeba idinkula wadaagi doonaa. Haddaba soo dhowaada. Fadlan waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer inoo gaarsiisaan. Dhaqaajiyaasha muuqaalada waa idinka. Soona dhowaada ayaan idin leeyahay. Haddaba aynu u gudagalno. Dabcan Laascaanood waxa ay hadda u diyaar garoobaysaa doorasho. Sida aad halkan ka aragtaan shaashadda dhinacayga ahna, Laascaanood oo dhan shacabkii waa soo wada bannaan baxeen, iyaga oo soo dhaweynaya musharax Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif nin hadda dadka la baraya ma aha, waa nin siyaasadda yacni Soomaalida, gaar ahaan tan Puntland iyo SSC Khaatumo aada looga yaqaano. Sidoo kale horey baarlamaanka Puntland usoo hogaamiyey. Waxa uu ka degay magaalada Laascaanood, waxaana uu leeyahay dadka leh SSC meel baa loo kaxaynayaa waxay caynayaan, uu leeyahay, damiirkeenna. SSC way ka gudubtay, uu leeyahay, meel qof ama labo tuurta ku qaato. Wuxuu leeyahay doonista shacabka oo keli ah ayaa shaqaynaysa. Wuxuu yidhi waxaynu nahay maamul halgan ku yimid oo la mid ah maamulada kale ee dalka. Fariin culus ayuu diray musharax madaxweyne maamulka SSC Khaatumo, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyada oo weliba shalay soo dhoweyn tii ugu weyneyd uu ka dhigay Laascaanood. Dadkii shacabka ahaa oo dhan ayaa isu soo baxay, iyadoo la leeyahay Firdhiye ma guri ayaa ku dumi doona mise tartan adag ayuu geli doonaaho ninkan waa uu iska caabin doonaa? Maamulka SSC Khaatumo hadda dabcan wuxuu sugayaa in dastuurkiisii oo la dhammaystiray la isku raaco, sidoo kale in bulshada deegan deegaanada SSC Khaatumo la isu keeno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana iclaamisay in kulankaasi uu yahay kulan aad iyo aad muhiim u ah, islamarkaana la dardargelinayo. Waxaana kulanka dadka la isugu yeerayo uu yahay maadaama maamul sharciga dastuurka waxa ku qoran uu yahay kumeelgaarka ee dowladda Soomaaliya, yacni maamul goboleed waxaa noqon kara laba gobol iyo wixii ka badan haddii dadka shacabka ay halkaasi degan ay ku heshiiyaan. Dabcan horeyba heshiis ayay ugu ahaayeen oo aqoonsiga dowladda inay maamul u aqoonsato waxay ku timid in dadkii shacabka ahaa ay midoobeen oo ay hal maamul noqdeen. Laakiin haddana waxaa la leeyahay qodobadii dhammaystirka u baahnaa ee dastuurka iyo qodobadii kale ayaa lagu heshiinayaa in la yidhaahdo waan isku raacnay, waana isku waafaqnay. Iyadoo weliba arrintan ay socoto, haddana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in la samayn doono kulan, iyada oo weliba 10-ka bisha Julaay la iclaamiyey shirweyne lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo, kaasoo lagu qaban doono magaalada Laascaanood, iyada oo sidoo kale magacaabaysa guddi farsamo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay inay 10-ka bisha Julaay ee soo socota ay shirweyne lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo ku qabanayso magaalada Laascaanood, iyada oo dabcan magacaabaysa guddi farsamo oo shaqadaasi u xil saaran. Tani.
Waxay imaanaysaa xilli hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo uu dhowaan sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maamulkaas ku darayso gobolka Sanaag, oo dabcan gobolka Sanaag oo dhan inuu maamulka SSC Khaatumo uu hoos tegayo, sida uu hadalka u dhigay, inkastoo mas-uuliyiinta Sanaag ay arrintan iyaguna ku gacan seereen. Waxaana hadda muuqata in arrintan maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo dhexdooda xitaa inay khilaaf markaa aada u weyn ka dhex abuurtay. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa bal muuqaalka inaad ugula daawataan hadalkii uu jeediyey musharax madaxweyne maamulka SSC Khaatumo Cabdirasaaq Khaliif oo shalay si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Shaashadda dhinacayga ah aynu ka wada daawano hadalkii uu jeediyey.
Aan isu taago jagada madaxtinimo ee SSC Khaatumo. Waxay la noqotay inaanan ka dhaga adkaysan karin markii labaad, iyadoo markii hore duruufo jiray darteed aan ka cudur daartay inaanan hawshaa iyada ah ka dhaga adkayn karin oo aanan ku dhaga adaygi karin ummaddayda. Waxaan go'aansaday inaan arrintaa iyada ah kaga jawaabo, inaan idhaahdo shalayna waxaan isu taagay sharaftiinna iyo cirdigiinna iyo dhiiggiinna intaba inaan ilaaliyo. Maantana waxaan u taaganahay inaan halka ay marayso horay uga qaado oo aan hinqiyo. Haddii Ilaahay idmo, waxaan is leeyahay waxaynu maraynaa xilli kala guura. Waxaynu qaadannay muddo 2 sannadood oo kumeel gaadha oo aynu doonaynay inaynu ka ebino wixii inaga kala dhinnaa iyo wixii inaga kala daadsanaa, aynuna gaadhno labadaas sannadood kadib inaynu noqonno maamul rasmi ah oo ka baxay kumeelgaadhkii oo ku dhisan doonista shacabkiisa iyo dadkiisa, sidii shalayba ay ugu timid iyadoo aan la filaynin 6dii Februari in lagu dhawaaqo inaynu nahay maamul kumeelgaadha oo hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maantana waxaynu ku jirraa muddadii ugu dambaysay oo ay wakhti koobani ka hadheen xilligii doorashada baarlamaanka oo la dhammaystiro, doortana guddoonkiisii, diyaariyana habraacii doorashada, doortana madaxweyne iyo ku-xigeen 5ta August 2025ka sidii uu ballanku ahaa. Waxaynu u baahan nahay oo runtii aan bogaadinayaa hadalladii ka soo yeedhayey maalmihii xuskii xorriyadda, maayarkoo dhinacayga taagan, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno xukuumaddaba ka mid ah, oo ay dhammaantood ku muujiyeen in doorashadu wakhtigeedii ku dhacdo. Waxayna ahayd ballan aynu gallay, waxaana jaangooyey axdqarameedka aynu dhigannay, axdqarameedkaasoo awoodo bixinaya, qaybna siinaya xukuumadda, qaybna baarlamaanka siinaya, qaybna siinaya hoggaanka sare ee dhaqanka. Waxaan rajaynaynaa cid waliba inay ixtiraamto xuduuddii la siiyey iyo xuquuqdii uu siinaya axdiga kumeelgaadhka ahi, kadibna loo gudbo shirweyne iyo baarlamaan, baarlamaankaasi iyo dastuurkii oo la ansixiyo, dabadeedna uu hoggaanka u qabto baarlamaankaasi inuu hoggaamiyo isbeddelka imanaya, ama ha noqoto ciddii hore ee joogtay ha timaaddo ama cid cusub ha la doorto. Markaan leeyahay hawsha ayadaan isu taagay, maaha dhaliil aan dhaliilayno cidda haddeer joogta. Wixii ay inoo qabteena wanaagga waynu uga mahadnaqaynaa, wixii ay ka gaabiyeena ka khaldamayna waynu u cudurdaaraynaa. Waana dhaqankeennu inuu noqdaa dhaqankaas ku dhisan wanaagga iyo tasaamuxa iyo in laysu dulqaato inuu ku dhisnaado. Waxaan u jeednaa haddii Ilaahay idmo aan isleenahay aad hore u waddeen wixii inoo qabsoomay, aadna kabteen wixii aynu ka gaabinnay, duruuf kastaaba ha keentee. Waxaynu insha Allahu tacaala ku dadaali doonnaa inaynu raacno waddadii aynu hore u jeexannay ee ahayd maamulkani isagoo kumeelgaadha inuu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan yahay, marka uu maamulka kumeelgaadhkaa ka baxana inuu yahay dowlad goboleed ka mid ah dowladaha federaalka ka tirsan ee maamul goboleedada ah. Waxaynu u mahadnaqaynaa wixii ay ka qabatay xukuumadda hadda jirta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tallaabooyinkii ay qaaday. Waxaynuna ka sugaynaa wixii inoogu dhinnaa dhammaystirkoodaynu ka sugaynaa. Haddii aan halkaas imaaddo, waxaan isleeyahay Waxaad ku wadi kartaa ood sii joogtayn kartaa xidhiidhka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maadaama aqoon maamul oo kugu filan aad leedahay. Waxaadna ilaalin kartaa doonista shacabka iyo wixii ay u dhinteen ee ay u dagaalameen baad ilaalin kartaa, kuna ilaalin kartaa dastuurka soo socda ee ay dhigtaan ee ay ku heshiiyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dhammaanteenna inaynu kaa ku wada dhaqmi doonno, ixtiraamina doonno. Waxaan insha Allahu tacaala ku dadaali doonnaa in dadkii ama ciddii wax inala leh ee wax inaga dhexeeyaan, qolo walba hadday noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamullada deriska ah oo aan inoo sinnayn, maamulka dowladda Puntland ay ka mid tahay. Sidii horeba aanu idhi, markii aynu ka soo baxnay dagaalka aynu noqon doonno laba maamul oo walaalo ah oo aan sidii aan u sheegay ah two twin sisters, laba walaalo ah oo iskaaba, midba midka kale kaabo, kuna wada noolaada wanaag, sharaf iyo iscaawin ay iscaawiyaan. Wixii aragtiya lagu kala duwanaado la isugu dulqaato, wixii kale ee ka dhexeeya ee mabaadi' ah ee dhiig leh ee dhaqan leh ee dhalasho lehna aan ahay qof garanaya oo aan ka boodi doonin haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa inaan ku soo kordhin karro waxaa jira ee khilaafyo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda ka mid ah ee xubnaha ka ah. Waxaan is leeyahay haddii si caqliga loo eego oo loo dhaqmo, waxbaynu ku kordhin karraa marka loo eego halka aynu ka joogno ummadda Soomaaliyeed labadaba, ama ha noqoto dowladaha dowladda federaalka ama member stateska ha noqoto, wixii khilaafi ee jira xalka gaadhistiisa iyo doonistiisa waxbaynu ku kordhin karraa. Waxaynuna haysannaa hiqo iyo kalsooni bulshada Soomaaliyeed inagu qabto halka aynu ugu jirro iyo ilaalinta midnimada doorka aynu ka qaadanay ee soo jireenka ah iyo kamaanta taagan intaba. Waxaan jeclahay inaynu isu taagno oo aynu innagu doorkaa iyaga ah isaga ah aynu qaadanno haddii Ilaahay uu ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa maamullada kale deriska oo dhinaca waqooyiga inaga xiga haddii laga helo inaynu nabad kula noolaanno. Ma doonayno cidna inaynu colaad kula noolaanno, waayo ma rabno inay inaga dhintaan inamo kale iyo hablo kale inagagana dhintaan wax aan munaasib ahayn. Haddii iyaga laga helo, waxaynu fulin doonnaa oo gudageli doonnaa nabadayn dhammaystiran oo lala galo, wixii laysku khilaafsan yahayna wada hadal iyo wada xaajood lagu dhammeeyo. Dadku sidii ay ahaan jireen deegaan ahaan dad wada nool oo wada daaqa oo kala doogsin raaca oo qoloba qolada kale u gudubto, qolo walibana ay qoryaha kale ixtiraamto doonistooda haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa laga yaabaa inaad in badan maqashaan dad yidhaahda SSC meel baa loo kaxaynayaa. Waxay caayayaan dadkaasi garaadka dadka iyo waxay damiirkooda caayayaan. SSC way ka gudubtay meel qof, laba, saddex iyo in ka badan toonihi waxaan doonistooda ahayn ay u hoggaan qaadaan. Waxay noqonaysaa qof kastoo halkan yimaaddaa inuu ku hoggaan qaado oo uu ku hoggaamiyo doonista shacabka iyo wixi ay u dhinteen oo ah inay noqdaan maamul jira oo la faltama maamullada kale ee Soomaaliyeed ee ka jira deegaamada ka jira. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu horumar ka samayno deegaamada aynu ku noolahay iyo stability iyo amni aynu ka abuurro si dadka joogaana ugu noolaadaan oo ugu naalloodaan, inta kale ee Soomaaliyeedna ay ugu soo hiloobaan, aynuna ku kobcinno duruufaheenna dhaqandhaqaale dhammaantood aynu ku kordhinno oo arrimahaas ay ugu horreeyaan. Waxaynu ku dadaali doonnaa daryeelka bulshadeenna inta jilicsan baynu ku dadaali doonnaa ay ugu horreeyaan intii u dhaawacantay maxaa dhahda mabaadi'dii aynu u dagaalanay. Waxaynu ku dadaali doonnaa inaynu daryeel u raadinno agoomihii ay ka tageen. Waxaynu ku dadaalaynaa haddii Ilaahay idmo in ciidamada maalin walba difaaca u taagan ay helaan xuquuq joogto ah iyo daryeel ay ku nastaan oo ay ku fadhiistaan inaynu u raadino haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaynu ku dadaalaynaa in dadku waxyaabaha infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha Oo aad arkaysaan maanta garoonka iyo dayaceenna inaga muuqda. Haddii aynu isku tashanno oo bulshadeennana ku tashanno, wixii aynu leenahay contacts iyo xidhiidha aynu leenahayna aynu ku tashanno, inaynu wax badan qaban karno, inaynu kaabayaasha dhaqaalaha aynu kordhin karno. Runtii waxyaabihii iigu yaabka badnaa waxay diyaarad baanu saarayn, 50 qof in ka badan baa saarayd, 90% u tegey meel kale u tegey. Waxaynu ku dadaali doonnaa in qof waliba uu ku helo goobta uu joogo daryeel caafimaad oo ku filan, oo ugu yaraan uu dhaqaalihiisa iyo lacagta ka baxaysa uu madxiyo wakhtiga iyo qariibnimada meesha uu tegayo, taa ugu yaraan uu madxiyo haddii Ilaahay idmo. Baynu Ilaahay hadduu idmo ku dadaali doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteen inuu riyooyinkeenna inoo rumeeyo. Waxaan rajaynaynaa doorashadii inay wakhtigeedii ku dhacdo. Waxbaa lagu heshiiyey model iyo role model inaynu u noqonno maamullada jira ee Soomaaliyeed, oo aan layna xaman oo aan layna odhannin waxba ma noqon karaan. Shalayto dagaalka markaynu ku jirray rag baa waxay lahaayeen waaweyn baa waxay lahaayeen mana guulaysan karro, waxna ma noqon karro. Maantana waxaad arki doontaan qaar badan oo idin yimaada oo idin yidhahda waxba ma noqon karto. Waxbaynu noqon karraa, waxaynu haysannaa inagu filan, resourcekeennaa inagu filan, innagaa wax noqon karraa. Cid kasta oo aynu u baahanay inaynu wax la qabsannana si wanaagsan oo hufan oo loo siman yahay daawilada iyo meesha la isugu imanayo baynu kula heshiinaynaa wakhtiga ay habboonaato, waxna la yeelanaynaa, waynuna ixtiraamaynaa cid walba oo waxaynu ku dhowraynaa doonistooda sida aynu rabno oo u jecel lahay in doonisteenna laynagu ixtiraamo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddada bisha iyo maalmaha inoo hadhay in hannaankii doorashada ay xukuumadda jirtaa ay sidii ay ahayd ay u fuliso haddii Ilaahay idmo, iyadoo runtii fafaalo wanaagsan iyo hadallo wanaagsan ay ka soo baxayeen. Inaan la dhegaysan hadallada laga yaabo meelo kale in laga soo tuuro oo ah wakhtigiisii wax ku qabsoomi karaa ma jiraan, oo laga yaabo in dad la soo dhex mariyo. Ugu dambayntii waxaan jeclahay inaynu noqonno bulsho hufan oo si hufan u wada dhaqanta, oo aan dadka mageynada iyo sharafta dadka aan qofna meel lagaga dhicin. Oo laga yaabo inaad beryaha maqlayseen dad u taagan halkii ay ka hadli lahaayeen wixii dadka loo qaban lahaa, wixii ummadda sharafteeda iyo magaceeda lagu soo kordhin lahaa, wixii horumarkeeda lagu soo kordhin lahaa, dad nolosha ka dhacay ama dad baahan oo baahi looga faa'iidaysto, ama qaar cudurro nafsiga qabo oo qolal dibaddaa ku xidhan in looga faa'iidaysto inay aflagaadeeyaan bulshada mageynadeeda iyo hoggaankeeda, hadday dhaqan noqoto iyo hadday siyaasad noqoto iyo hadday culimo noqotoba inay aflagaadeeyaan. Arrintaa iyada way naga reeban tahay. Innaga cid kasta oonu isku aragti nahay ama aragtida aan wado igu taageersan, arrintaas way naga reeban tahay, xaaraan bay naga tahay. Waxaynu ku dhaqmaynaa oo ku howlgelaynaa inaynu bulshada barro qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan aynu ku hoggaaminno. Qof walibana waxa uu barnaamij u ah uu soo bandhigo, barnaamijkiisaa dadkiisu ama ay ku doortaan ama ay kaga tagaan. Ugu dambayn waxaanu rabaa inaan idin xaqiijiyo inaan ay murashax u taagan jegada madaxweyne haddii Ilaahay idmo muddada soo socota ee uu dastuurku xadeeyo intii ay noqonayso, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa doonis shacab, waa doonistaydii shakhsiga ahayd oo aan ku aqbalay doonistii shacabka. Waa go'aanaan qaatay oo aan dib uga noqosho lahayn haddii Ilaahay idmo. Nin walbana in lagu ixtiraamo ra'yigiisa. Sideedabana meelaha in laga yidhaahdo haddii waxyaabaha qaarkood la sameeyo waa la burburayaa, waa la kala tegaya, war cid kala tegaysaa ma jirto, wax burburayaana ma jiraan. Bini aadamku waxa uu dhigto iyo axdiga uu dhigto iyo heshiiska uu dhigto buu wax ku noqon karaa, kaasuu ku meel mari karaa. Haddii uu ka leexdona waa burburaya. Cidda leexata ee ka leexata waxaynu ku heshiinay ama waxaan laa'iq ahayn keenta, ciddaasaa burburinaysa wax. Ee ciddale waxbaanu toosinaynaa, waxbaanu hagaajinaynaa, burburin mayso.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay akhyaarta qiimaha badan inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Muuqaalkan mid lamida intaynu ku kulmayno saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.